Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijaan ku wareysanayno jilaageenii caanka ahaa, abwaankii intaba isku qaatay, Yuusuf Axmed Caalin Caqaayadda. Ugu horreyn Yuusuf, oo kusoo dhaweynaya.
Waan ku soo dhawaynayaa Xamda qudhaydu hay.
Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay si aad noogala qayb qaadato barnaamijka quruxda badan aan ka diyaarnay, innagoo joogna maanta goobtii la odhan jiray Berbera. Waan kusoo dhaweynayaa.
Anna sidoo kale.
Ugu horreyn dee waxaynu joognaa maanta meel aad u qurux badan. Su'aalo badan dee kolley ma karayno. Waxaynu kolley isweydaarsan doonaa waxyaabo badan insha Allah, haddii Ilaahay wadana noo ogolaado, innagoo joogna meel aad iyo aad u qurux badan. Horta ugu horreyn Yuusufo, waxaan ku weydiinayaa bal maanta dareenkaaga, maadaamaynu joogno meel goob farxadeed oo aad iyo aad u qurux badan oo indhaha soo jiidatay.
Dareenkaygu aad buu wacan yahay. Xagga waxay naga haysaa laydhii badda, mawjadii oo butaacayana waynu daawanaynaa sida runtii ah. Saxansaxa qabowna wayna maraysaa. Xaggana niis macaan iyo indhakuul aad moodaababa ka muuqatiyo mid cad. Dhallinyaro badan baa ku dabaalanaysa, baararba ah oo ka dhisan. Wallahi jawgaygu waa 100%.
Aad iyo aad annaguna waanu kula qabnaa. Si toos aynu gudagalno barnaamijkeennii. Yuusufow, su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, intaanaynu maansooyinkaagii aanaynu iyo riwaayadahaagii u gudagelin, run ahaantii inkasta aanaynu kaba gayoonaynba, haddana intaynu ka gaadhno waynu qaban doonaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, goormaad ogaatay inaad gabyi karto?
Anigoo yar oo baabuur la socda ayaa baabuurkii aan la socday dawladdaa lahayd oo ninkii waday baa laga qaado, nin kaloo ayaa loo dhiibay ay isxigeen ninka haysta wakaaladda. Dabeed berigaas ay igu horrayso oo aan markii gaadhiga lanaga qaaday iska tabactabacleeyo aan wax dee idhi anigoo yar. Markaa gaadhiga waxaa la odhan jiray Hoobaanoo. Markii lanaga qaaday ninkii loo dhiibay wuxuu ku qoray: "Yay ku dhicin ilmadu dhir abaarsatee isha sacabka mari." Dabeedna uu gaadhigii Hoobaan anigoo u cadhaysan baan idhi: "Hoobaan socay waana la hubaa, hoonkii cihi jiray hadaaqdaa, rikoorkii hadli jiray ma heeleeyo, huuraa la dhex dhigay habeenada." Dee waxbaan iska idhi, inaan yar baan ahaa. Markaasaa igu horraysay.
Markaasaa kuugu horreysay oo aad isku dayda inaad gabaydo. Waxaan hadda inoo soo qabanayaa maanse la idhahda Geesa Badan. Maansadaas.
Maansadaa Geesa Badan, maansadaa Geesa Badan waxay ahayd markii nimankan xisbiyadu isbarbaryaacayeen ayay dadkii meel walba way gashay bahashii, dadkii reeray u qaybiyeen, qabiil iyo waxbay sameeyeen. Waxaan ku wuri way bahashii way xumeeyeen. Markaasaan anigu iyaga la hadlay, ma garatay? Markaa maansidaas waxay ka bilaabmaysay: geesigii Suldaan Timacadde iyo Geylankii Maxamed Cali Sugulle baa gibladay raggii gaadhka ahayn jiraye. In Cali Sugulle iyo baa gibladay raggii gaadhka ahayn jiray, Iidaan Gadhleh iyo Gaariye ayaa ciidda hoos galae. Hadraa waa ka gaabsaday baryahan gelangelkiisii, ragga goosankii hadhay afkay gacanta saareene, ma goblamin aftahamkii haddaan geda qarsoonayn. Aniguna geddoodoo kale waan ka gaabsadaye, guri aan darroorayn haddana guduhu dhiiqoobay oon geesna daad kaga xeroon ee mooska lagu giijay, meeshay biyuhu uga galeen laabay gogoshiisa, dadkan garanlow unbaan isidhi ereye gaadhsiiye, waxba yaan gidaar weyn dhisine garabdhigaan taago. Niman yahow isgarab yaacaya ee guuxa nugu beeray gumaystaha sidiisii, nimayoo shicibka googoostay mala waa la naga kiin gaday ee waan la garanayne, mala waa la naga kiin garay waan la garanayne. Siyaasaddu geddaa maaha oo waa ka gudubteene. Marbay sidaa gantaalaha dhacdaa ay guluf abuurtaaye, marna geed intay kugu marbay sidaa gantaalaha dhacdaa ooy guluf abuurtaaye, marna gogosha nabadday sidaa oo waad ku gamadaaye horaa loogu guuraa, oo marbay garabku siisaaye, marna geed intay kugu xidho ayaad gaabis noqotaa. Goob kuma nagaato oo haddana way ka gurataaye, geeddigeedu waa taagan yahay gooriyo alleyle. Garkii ay u fooftaba ninkii guudka kala jooga ee gadayaqaan baa kuwacan guul hadday tahay. Aqoon-yahan gaboobaa ka baxa socodka guuraa ee kol haddaanu garanayn shaxdiiyo hogaga guurguura gudooday ku dhaaftaa sidii gaadahoo kale. Gogoldhaafku way necab tahay iyo sheeka gaabsiga. Garyaqaan dubay oo qalay ayay meel u gogashaa. Ninkaan garab kaneecana ku kabin een guubaha ilaalin een goof cadaabeed ka shirin moofo gudaheeda ee aan geeyaanba u ahayn way ka gubataa.
Cagta geela weeyoon lahayn suulashaa godane geesay u jeeddaba markuu raadin karo waa gacantooda qaar ba isku dilay gucasho awgeed. Giraan dhamaca weeye oo haddaanad riixi garanaynin oon gaatir farahaagu noqon waad ku gubataa. Wuxuunbaa garayskeeda fura kayfar garataaye albaabkeeda layskama galo oo maaha guri xaas. Ha garaacin moojaha haddaan cidiba kuu goynin. Baddoo guuxday, bawjado gudbamay, gebiyo laalaada hirgadooday, maayado gurxamay, gibillo waalaystay, gooyaha barmudiya khataro, moolo laga giigay goobaha halaakada. Markay taladu soo gaadho garraatayska, moorada guracan, minanka goobyaalka adigoon ximraha guurin karin ha isku soo gelin, ha furfurin, ha ka dumin gabboodkeeda iyo yacay gufaynteeda, ha furfurin garraarkeeda iyo xeerka gudaheeda isgargaaristeeda, iyo ha lumin garangar oolkeeda, ha googoynin cududeeda iyo guul u dirirkeeda, ha khilaafin golaheeda iyo garisuraaceeda. Waxaad gaadh is leedahay bulshada yaanay kala goynin, geygii dadkiisana u tudha, gaabisiyay noqonne, guullana ka baqa aakhiraa geediloo yahaye. Afartaa galeeyey ee haddaan geesta kala eego dadkaygoo gawaan raaca waa lagu gumoobaa. Lixdankii waxaa goosateen weydinkii gubay, guluf iyo colaad bay dhaleen sacab garaaci. Waxaad gebi dhaclaysaba haddana laydin garansii. Soomaali weyn laga go oo goonni la istaag, calan gaara baa yeelateen, guulle mahaddii golayaashii qarankaa dhisteen gebi ahaantood, distoor gaara baa yeelateen, calan baa gunta u joojiseen, guulle mahaddiiyo golayaashii qarankaa dhisteen gebi ahaantooda, distoor gaara baa yeelateen, waana garateen. Goldalooladaaduna ka badan godadka, goldalooladaaduna ka badan gelalka ciideedee, sid geddii god markaad ka saartaba hadday goof ku caranayso, geddii qoomkii Muuse ee asqadu gaadhay baa tahay. Kolay tahay habaar kuu guntan oo waalid hore geystay ama uurgumaar iyo xumaan taallo gudahaaga, waxaan kugu gadaamaniba waa galabsigaagii. Dembigaa gasheen oo qofa oo suudhna loo geliyey oo tayna gaaddada sudhay ayaa daba guclayseen. Daraan laanba goy karin ayaa geeddi kuu rara, gurgurshaadoo heli kara ayaad layli gadataa. Gabbal dhacay habeenkoo gucdura, goob cabsii taallo, gega xoolahoo tuban iyadoon garabdhig loo oodin, marka uu gudguda soo curto uu geydha kugu keeno ee bahalku goonyaa ka ciyo, guuldarrada taalla cidda adiga kuu geysatay ayaad garanba weydaa. Aayahaaga adigaa gata ee gocashayay reebin. Afartaa galeeyey ee haddaan geesta kala eego dalkan garabyo way tuulaa aakhiro u guurtay. Geesiyo ninkii rag wuxuu ugu geeyaan seegay, guhaad iyo caloolxumo wuxuu geeri uga doortay ee iilka loo galay, haddana waa la gees maray. Garqaadkeedu waa leexsan yahay waana gudayaa. Gulaankii caleentii ma tegin geeduhuu rabay, gocosiya cayuu daaqayaa geed xun iyo booc. Golayaashii aan doorannow laydin garan waah, garaadkii iyo aqoontii la waah noo garniqilaa. Geydhuu idiin ruxay ibliis waana gurateen. Ilkahaa ka guurtiya dalka iyo gowsdambeeddada, garna waxaa la ruuxay dalqadu garabka siisaa. Baarlamaanka waa ganacsato iyo goob bushaare ah, iyagoo gafanayaal noqday iyo ganata iimaanla. Yaan la guursan xaawalay haddii mooshin lagu geeyo. Saxeexoodu waa gacanta oo jeebka gelisaa. Afartaa galeeyey ee haddaan geesta kala eego carraduna galoof maaha iyo geli abaareed, gabna maaha laga dayriyo iyo maata gowraca, hebed maaha lagu goobto oon gawdhiska aqoon, garoob maaha laga laastay ee waa geeyaan dihin, goblan maaha ee geedaa ka badan geesiga u kacay. Geb indhaa kamay noqonne way gudi karaysaa. Gabangaabsigeeda intay naqa ku gaadhayso, gelin socodaya u hadhay ee intay hore u guurayso guumoobi mayso, ee intay guudka fidhanayso geeyaan seegi mayso, ee intay guri yegleelayso. Guusha way la dhalatee intay libinta gaadhayso. Allahayoo midaan gaabinayn oon goob xun nagu reebin oon gebina jiidhsiin intuu orodka geesaaso Gurgurshaa gadhqaad wacan leh oo geesi nabadeeda gargaarow ninkaa noogu dhiib guulla waa adiye. Halkaasay maansadaasi ku joogtay, Xamdaay.
Waa hagaag, inta aynu kaga soo noqono maansada Geesa Badan. Abwan, maansadan ma waxaad samaysay intii ololaha lagu jiray doorashadan hadda cusub?
Haayo, maansadu intii ololayaashu nagu bilaa ilaa 3 sannadood ba ololaynu iskaga jirray. Dabadeedna ololihii anigu aad baan uga cadhooday. Waxaan arkay guurtidii oo aan sidii loo rabay ka shaqaynayn. Waxaan arkay baarlamaankii oo si aan sharci ahayn u kala qaybsan, oo aad garanayso, aad ka fahmayso in meesha gunnooyin la kala guranayo. Waxaan arkay siyaasiyiintii oo dadkii reero ku ololaynaya. Markaa anigoo waan iska yar qaqaylaayo ayuunbay yara tustay maansadan. Markaasay ahayd xilliyadii kaambeynka ahayd.
Waa hagaag, maansadan Geesa Badan meelo badan bay taabatay oo waxyaabo badan baa lagu xasuusan karaa. Aynu intaa kaga nimaadno taas. Waxaynu ahayd maansadii Geesa Badan. Abwaan, hadda su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tahay abwaan majaajilaysta caana. Maxay toolay, goormaad riwaayaddii kuugu horreysay ee aad dhigto, bal waqtiga ahayd noo taaba?
Waxaan u malaynayaa aniga iyo ninkii la odhan jiray Sooraan iyo Jawaan iyo Yaasiin Balballaadhshe ayaa naga duubay riwaayaddaasoo waxaa riwaayad la odhan jiray Rimuud baa layga dhex saaray, oo dadkeenu berigii ay baranayeen, ma garanaysaa, rimuudadii waxaan dee ma garanaysaa, ayaa nin ka horreeya oo isyidhi bedelay muraayaddii buu rimuudka waxaa bedelay muraayadda, way soo dhex mareen. Marka waxay riwaayaddii Rimuudka iga dhex saarin ayay ahayd, taasoo aan malaynaya 12-ka dhammaadkiisiina ay ahayd.
Haa, sax. Aynu intaa kaga nimaadno. Iminka waxaynu si toosoo gudagelaynaa maansadii ahayd siyaasiga. Maansadaa siyaasiga bal intaanaynu gudagelin oo aanad noo akhriyin, insha Allah tafaasiir naga sii.
Maansadan siyaasiga had iyo jeer waxaad mooddaa siyaasiyiinteennu markay adduunyada dee horta ninka siyaasiga laga yidhaa, Xamda, wax ka soo baxaa jaamacad. Waxa weeyaan haddaba adduunyaduna jaamacada waxay uga soo baxdaa inay wax kororsato, dalkeeda horumar ku samayso. Laakiin kuweennu waxaad mooddaa inay uga soo baxaan inay dadka intay isku diraan ku dhex noolaadaan. Marka markii aan baadhay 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 dadkan meesha iska haystaan iyo cilladdu meeshay tahay, waxaan isidhi dadkan siyaasi uunbaa afgeliyo oo ku shaqaysta, ma garanaysaa. Markaa anigu siyaasigan toos u weeraray. Markaa ma saasay ahayd.
Waa hagaag. Bal imika waayo annagii daawadayaashu waxaanu kaa sugaynaa maansada siyaasiga. Haye abwaan.
Waayo, waa maase iska gaaban, maba dheera. Waxay ka bilaabmaysay: siyaasiga dhiiranow, adaa bulshada isla dhaca, adaa rabshadaa dhex dhiga, aday sida dhoomirkii rasaas dhacda kuu yihiin. Shinnidu dhagaxay gashiyo markaad rabto dhoorka sare, adaa sallaan adigaa ka dhiga, adaa dhaladooda mara, sidaa malabka u dhex gala. Dhawaaqa baroorta iyo dhiilladu waa hooyada dhallaankiiyo maatadii dhexdooda kuwaad ka timi. Siyaasadda dheellidaa intay dhagargaysatay haddana dhiig joojintiyo iyadu dhaymaha sidaa. Intay warma kula dhacdo ayay haddana dhooliga wacdaa, dhasheedana way cuntaa, iyada dhuunaa xukuma. Waxaan kugu dhaafayaa bulshadu dhibaato horay qabeen, jid dheer bay soo mareen, dhaymii baa qaar ku xidhan. Xilligu dhacan ooda iyo wakhtigu dhacar buu ku yahay. Rajada dhanka eebbe iyo miciin bay dhowrayaan. Wakhtiga dhinacyaynaya iyo ayaamaha dhaygagii hadday dhexda kuu qabteen, nasiibku qofkaaga dhigay micida aad hawla dhicin. Dadka ambiyadu dhashiyo dhallaankii awliyada xaqooda adaa dhurtay, oo kollay sunta waad dhantay, oo aday dhibtu kuu hadhaee. Waxaan bahal dhaca ahayn dhalanka aadmiga ka tegey intaad noqonayso dhidar, micida aad hawla dhicin. Miyaannu dhegaysannaa? Mas-uul wax dhacaa ma jiro, mas-uul wax dhimaa ma jiro, mas-uul wax dhibaa ma jiro. Xil baannu u dhiibannaa, dharaara markuu hayana sar dheerunbuu dhistaa. Dhaliil baa lagu qoraa, basiid baa laga dhigaa. Dhaqaale yaruu lunsaday in ceeb weyn laga dhigo, madaxda meel lagaga dhaco, distoorkeennaan dhigayn. Saxaafaddu kuma dhacaan inay eegaan dhankaa. Hadday dhaqdhaqaajiyaan, ruqsadda dhiib baa u taal. Dhagaa ka furaysta oo hadhaadina baa la yidhi. Dhagaa ka furaysta oo hadhaadina baa la yidhi. Xad baannu idiin dhignay ee hadhaafina baa la yidhi.
Nimcana way soo dhowday ee u dhiilatoshaa la yidhi. Sidaasuu dhaqan ahaa. Dadkuna waa dhoohan yahay. Ninkaa dhaxalkooda cunay haddii lagu dhiiran laa, dharaar la xisaabin laa, miciin iyaga ugu dhow dhexdooduu imanayaa, dhallaankuu fiqinayaa, dhegtuu wuxu saarayaa, dhadhaabay guranayaan, waxay xidhayaan dhabbaha, qof baa loo dhimanayaa. Hadday ismadhaanto tahay, haddaan kiinuna wax dhicin, haddaan kaayagu wax dhibin, ciddee la dhaliilaya? Hadday dhirtii wada ruxmeen, haddaan dhaladooda iyo dhakada cidi fuushanayn, dabaylina dheeg ka hayn, dhexdana aan laga ruxayn, haddaan cidiba u dhowayn, haddaan cidiba u dhowayn, maxay dhaayuhu arkeen? Halkaas sheekaa ku dhiman. Tixdaasi halkaasay ku joogtay siyaasiga.
Abwan, majaajilaystaa tahay sidaynu wada ogsoonnahayba geyga Soomaalida caanka ah. Majaajiladii riwaayadii aad dhigtay, riwaayadihii ugu qosolka badnaa ama bulshadu ay kugu soo celiyeen ee ku dhaheen alla ila riwaayadaasi riwaayad bay ahayd, bal noo soo qabo.
Matalan riwaayadaha Xamdaay waxaanu inta badan wada dhigi jiray Sooraan iyo Jawaan. Guray ninka la idhaa Yaasiin Balbalashana waxbuu naga duubi jiray. Markaa riwaayadihii intii aan garanayo adigu riwaayadaha ugu qiimaha badan leh waxaa ka mid ahayd riwaayaddii la odhan jiray Belaayo iyo Jahli oo kale. Matalan adigu dhowr riwaayadood baa jiray, tii tijaarta oo kale. Inta badanna qalintaraala baanu ka dhigi jirro annagiyo Suraan iyo Jawaan iyo Macayaasiinka, waxba laysu geegeyn jiray. Markaa way jireen. Markii dambe ee aanu qoladaa waxaan haddana aanu wada israacnay qolo qudheeda uu watay Yaasiin Balbalasho, Star baanu waxu diri jirnay. Halkaana riwaayado badan oo waxaa ku jiray, riwaayaddii matalan Quraanjo Madaar oo kale, riwaayaddii maxaa ku halkaana dhowr baa ku jiray. Iminka ugu dambayntii waxaanu wada soconay ninka la idhaha Gure Barwaaqo, ma garanaysaa? Markaa iminka 12 barnaamij oo aanu qabannay oo qudhoodu aad u xiiso badnaa ayaa jiray, oo isna uu badh lahaa badhna aan lahaa. Marka wallahi way badan yihin, shanan aanay ku jirin ma jiro. Waa Kalsan, waa Star, waa Hookay, bal waxa weeyaan maxaan ku dhaha Bulsho, waxa weeye dee jananada way ku wada jiraan.
Kolley in badan dee riwaayadahaaga bulshada aad bay ugu xidhan tahay, hadday noqoto kuwii horey, hadday noqoto kuwii dambaba. Abwan, inta aynu kaga nimaadno majaajilada, bal hadda waxaad noo soo qabataa maanse la idhaahdo Kaftan.
Kaftan, maansadii Kaftan waxa weeyaan iminka waxaa jirta had iyo jeer madaxweynayaasheenu markay iskala beddelaan kolay sheekooyin iska kaftana baa soo baxa. Markaa nin laydhaa dhakaa furay beri oo wuxuu yidhi Siilaanyaa gebyo ayuu yidhi, moogtay oo sida yidhi oo sidan yidhi oo dee isagii baa matelaya. Markaa halkan Muusena anigu wax ka yara yidhi, ma garanaysaa? Markaa Muuse wuxuu yidhi: dalku hawluhuu galay, ninba gaadhigiisuu goonnida isugu waday, meelihii gabbaday iyo godadkiiyo casradihii haddaan maanta gudagalo, aarkii guyaal hore laga gooyey shaashko show gadoodsanaa oo tirsanayay godobo iyo daanooyin laga galay, intaan mooday garanuug afka sowgama gelin, anna maanta gurayow gowskiiyo ciddiyihii ka gursoo ismaan odhan. Inta uu gurxamay uu reemay uu iskala guray, geedada ka jimicsaday, geda aan aqiin iyo guulaha xaggiisaan ku baxsaday gurayow siduu maanta ii galay nin ogaaba gamadiid. Markii ay galbeedka iyo barigaba afgeliyeen, gobollada Togdheer iyo Saraarna igu gaadeen, Gebilay la kala guray ee gees awala iyo Ayuubna iga goosteen, Arabkiina iga galay, Gabooyana iqaadacay ee aan garwaaqsaday inaan laga geyoonayn, si kalean gedda u dhigay. Haddii aanan geylamin gulufka iyo ciyaaraha Imaaraadka soo gelin oon doolar gudayaa goor horeba ii iman, oonan gebi ahaantood dadka guuf u wada rarin, badhna daalin gowsaha garyaqaannadii iyo guddidii dhexda ahayd. Haddii aanan guriga midba gaadhi doolara gurigiisa ugu geyn, miyaa laga geyoon la? Haddii aanan geylamin UCID aanan kala gurin ama aanan faragelin, gaar Faysal ula shirin, guulaysan maysidee nala geesa hawoo guunyo qaado lagu odhan, isna aanu nala garan xusbigii go'a u ridin.
Xusbigii go'a u ridin, habqankoodu soo gelin, miyaa laga gayoonla? Haddii aanan gaylamin, UCID aanan kala gurin ama aanan faragelin, gaar Faysal ula shirin, guulaysan may sida nala geesahowa guunyo qaado lagu odhan, isna aanu nala garan, xisbigii go'a u ridin, rag gondaa ay haystiyo Jamaal xadhigga loo goyn, habqankoodu soo gelin, miyaa laga gayoonla? Haddii aanan gaylamin, guurtii iyo sulaadiin gobollada u kala dirin, reerahana gaargaar midba goonni ula shirin, odaygii gocawlaa guri baallaweyniyo haddaan nooha loo gadin, goobaha cid loo dirin, afgiriigna lagu hadal, miyaa laga gayoonla? Inkastoo rag gulufkiyo aan bustaylo geli jiray raadkayga gurayeen, gaadhkuna badnaayoy geesahayga joogeen, jartaydii la garan waa shaxda godadkii aan degey midna igama gamashiin, irmaantaydii ima gabin, dhammaantood guraan idhi. Hadal iyo dantii guud weligeed gudoodiga ha iska guura socoto oo madow ha isku gaadee, kol hadday golaa timi go'aankiina uu dhacay, waxaan garabbadii kale halkan uga gudbinayaa gurdan iyo alaaxiin iyo gaasas ciidana, xadhig iyo guhaadiyo anigoon isgaranayn ciddii ay wax gaadheen ama giriftankaygii wuxuu hawlayla galay, xilligoolofardoodii garaafooyinkii dhacay giddigoodanaa qaba, sheegaanna laga guur, dadkuna waa gudboon yahay, waaraan wada shaqayna baan leeyahay buu yidhi Muuse. Halkaasay ku eegeen.
Maansadaas kaftanka ahi intaasay ku eg tahay. Aynu kaga nimaadna intaa. Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Axmed Caalin, Yuusuf Caqaayada. Abwan, dee kaamaan tegina waan kugu soo noqday. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay markan abwaannimada qof horta waa hibe Ilaahay ku siiyey, se laakiin qofna wuu hidaraacnaa, qofna wuu hidaraacaa, qofna wuu dee wax isagu isku arko. Marka miyaad hidaraacdo awowayaasha iyo miyaad wax gabi jiray?
Haa Xamdaay, waan hidaraaco. Xagga abtigana abtiyaashayna waa gabyaaga uu ku badan yahay, oo markaad imika ka soo qaado dee waxa reer abtigan ka soo jeeda waa Cali Jaamac Haabiil oo kale iyo ma garanaysaa, oo waxa weeyaan xaggaa waan ka hidaystaa, xaggan kale aabbahana waan ka hidaystaa, aabbahay laftiisu wuu gebgebi jiray.
Waa hagaag. Abwan, waxaynu kusii dhownay guntii iyo gebagabadii barnaamijka. Bal markan maxaad noo soo qabanaysaa adigan ku dhiibe?
Waxaan jecelahay inaan raaciyo hal maanse ahoo Soomaaliya. Soomaali magacan Soomaali la yidhahdo, Xamdaay, weli meeluu fadhiya anugu ma arag. Soomaali baan ahay buu qofku ku odhanaya. Marka tiro asaliyan xaggaad gashaana, wuxuu ku odhanaya waxaan galaa Turkiga oo awoogee Turki buu ah, oo haddaa Soomaali waa kuma, ma garanaysaa? Marka halkaasaan anigu in yar ka taabtay. Markaa waxaan idhi waa inan sansaan wacan, waa inan sansaan wacan, ha yeeshee sabaanay ku sugnayd qurbaayoo socodkeedu wuxuu yahay Soomaali barashiyo dadkan samawadii dhalay in xus loo sameeya lana soo siyaartaa. Waxay timi sansaan wacan madan lagu sugnaayoo salaan iyo gadaalkeed. Waxay tidhi su'aal guud, Soomaaliya ma joogtaa? Waxa la yidhi sansaan wacan sabad iyo dadkeeduba Soomaali weeyaan. Waxay tidhi sansaan wacan alla Ilahay sax weeyaan, anna waa sidaan rabay. Samaalow awowgeen xusa loo sameeyee xabaashiisii sahalow xaggeebaad ku sugan tahay, xaggeebay ku sugan tahay? Anu dee odaygii soo siyaaranna halkeebuu ku aadsan yahay bay tidhi. Cabbaar laysa suuree, hadallada la seegseeg, saani loo gedbixi waa mar dambaa si kedisa ah. Saleebaan wuxuu yidhi Soomaalinimadaa si kalaan si allaan u sheegtaa, sinjigaygu waa Carab iyo Suur Ismaaciil. Samaala ahaad loo yidhi aniguna sidoo kale Soomaalinimadaa si allaan u sheegtaa, sinjigaygu waa Carab Sayid Cali dhashiisii. Waxay tidhi maxaa siya? Waxay tidhi sakalalay muran iyo sarbeebley seeraara badanley, allahayow salweynaa sirta meesha taallaa. Waxay tidhi Sayid Cali dhashiisiyo, Sayid Cali dhashiisiyo haddaa saada noqoteen badhna Suur Ismaaciil, Hindi iyo Sawaaxili badh Sacuudi sheegteen, Soomaali waa kuma? Balaan idin su'aale, miyaa geed saruu baxay sinjigiisu dhamas yahay, xididkuna sarmaan yahay, saytuun ka gurateen ama dhaaya saarteen? Waxaad sheekadan silsiladda ah haaneedka sumadiyo baadisocdu kaga taal Sinta kale dhadhaadkiyo garhka lagu sar jaree hawaartu ay ku sugan tahay wada siisan waayaye. Soomaali waa kuma? Sogsogta iyo maqudhaca, sarmaanta iyo majiica, ma dhulkaynu soconnaa? Ma sandalad facweyneed magacay samayso sidiisii u jiraba boqortooya sidataa? Mise sabannadii hore xilligii saraaya soofka layska dhici jiray sumad lagu heshiiyo difaac loo samaystiyo waa sarbeeb shuraakaa? Mise sawra caabbiyo sinji lagu arooriyo waa dhalasho saafi ah oo siyaasiyiin iyo saykolojista sumadahan inagu dhigay? Sidii bale xijaabkii xuduudaha la sulan jiray, sixirka iyo cawrida ma wax laga sitaabaa? Maxaduis la sugay iyo sunno layna farayba? Hadda kala socdaala oo isa seega maan odhan, ciidan aan ka saaro iyo si gaarana waxuma wado. Sida loogu dhegay iyo sidaan loogu hayn raad ayuunbaan saluuge. Soomaali waa kuma? Salka meel ha loo dhigo. Maansadani waa sahan Soomaali daydaya, abwaankay ku socotaa, aqoontay u siman tahay. Kuma jiro siyaasigu seeflabood, kumaan darin, sarsariiga ma oggola. Khabiir sayn caddaaya iyo ninkii sixi karaayow ka jawaab su'aalaha baa laydhaa. Halkaas waxay ahayd maansadaa Soomaali.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay abwaan. Inta aynu kaga soo noqono maasadii Soomaali waa kuma. Abwaan, waxaynu soo gaadhnay guntiyo gabagabadii barnaamijka. Kolley dee jalayaashaadii iyo abwaanadii iyo asxaabtiiba dee way ku sugayaan. Mar haddii dee caqaayadda la arko waxaa laga sugaya kolley waa salaanuun. Halkan yaad ka salaamaysaa?
Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa horta saaxiibadaydii igu horreeyey ee ila igu garab galay inaan howlahan fuliyo, oo ah saddexda nin ee la kala yidhaahdo Yaasiin Xasan Cali Balballaadhshe, ninka lagu yidhaahdo Ibraahim Ismaaciil Sooraan, ninka lagu yidhaahdo Jawaan. Ilaahay waanaad caqliga waayin. Mar labaadka waxa aan salaamayaa ehelka majaajilaystayaasha fanka, abwaaniinta, kuwa heesa nooc kastoo ay yihiin. Marka saddexaad waxa aan aad u salaamayaa dhammaan dhallinyarada ku nool gobollada Somaliland ama Soomaaliya ama Jabuuti eena taageertaa. Waxa aan aad iyo aad iyo aad u sii salaamayaa dadka aad noo taageera ee jecel, ama Yurub ha joogaan ama halkan ha joogaane. Waa caynkaa, Xamda.
Annaguna abwan waanu ku salaamaynaa, waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmaraynaa barnaamijka gaarka ahaanu ku wareysanayna Yuusuf Axmed Caalin, Yuusuf Caqaayadda. Waa aniga oo barnaamijka idiin soo deynaya Xamde Cali Maxamed, Xamde Dheeman. Waa habayntii iyo iskudubaridkii Yaasiin Xasan Cali, Yaasiin Balbalaashe. Waxaanu idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.